Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhna haddii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waxaana si toosa idinku warami doonta haddii Eebaha awoodda la raalli ka noqdo anigoo ah Haboon Ugaas. Qodobada wararka xilli tabinteenna wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan ku saabsanaa barnaamijka caymiska caafimaadka ayaa loo qabtay degmooyinka Awbare, Araarsa, Erar iyo maamulka magaalada Goday. Wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa buuqasho howleed oo ugu kuurgalaya xaalada bulshada barakacayaasha ku tegay Qoloji. Wararkaan idinka hayno dalka gudihiisa iyo dibaddiisana waxaa ka mid ah waxaa caasimada dalka ee magaalada Addis Ababa ka furmay fagaare dhalinyaradu ay ku kulmaysa oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka. Warkaan idinka hayna dalka dibaddiisana waxaa ka mid ah ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena way ku barakaceen roobab xoogan oo ka da-ay magaalada Jakarta ee caasimada dalka Indonesia. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka. Iminka iyo haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Kulan ku saabsanaa barnaamijka maareynta caymiska caafimaadka ayaa loo qabtay degmooyinka Awbare, Araarsa, Erar iyo maamulka magaalada Goday. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaynoo hayaa wariyaheena Maxamed Cabdiwahaab.
Wakaaladda caymiska caafimaadka dalkan Itoobiya laanteeda Jigjiga iyo xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada yeeshay kulan wadaxaajood ah oo ku saabsan barnaamijka caymiska caafimaadka bulshada sidii loogu hirgelin lahaa deegaanka Soomaalida, kaasoo si tijaabo ah loogu bilaabayo degmooyinka Oobare, Araarso, Erar iyo maamulka magaalada Goday. Waxaana kulankan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulada saddexdaasi degmo iyo maamulka magaalada Goday, mas-uuliyiin ka socotay wakaaladda caymiska dalka laanteeda Jigjiga iyo sidoo kale xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana intii uu socday kulankani lagu qaadanayay cashiro la xidhiidha awaamirta hirgelinta nidaamka caymiska caafimaadka bulshada si loo xoojiyo lana kobciyo heerdaboolka adeeg caafimaad oo gaadha dhammaan bulshada oo dhan. Waxaana cashiradaasi bixinayay khabiiro ka socday wakaaladda caymiska caafimaadka dalka laanteeda Jigjiga. Haddaba markii lasoo gebagabeeyey kulankan wadaxaajoodka ayaanu faahfaahin dheeraad ah aanu wax ka weydiinay wasiirka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed.
Saddexda degmo iyo hal maamul magaalo ayaanu dooranay inaanu ka hirgelino sanadkan, taasoo looga dan leeyahay bulshadu in ay adeegayga caafimaad kor u qaadato, ay ka qayb qaadato. Waayo adeega caafimaad kolkii la leeyahay waxay u baahan tahay khayraad dheeraad ah. Khayraadkan iminka hayno waa khayraad ama dowladdu ay u qoondaynayso ama hay-adda laga helayo. Sidaanu wada ogsoonahay, bulshada badankoodna waxaa la yidhaha 35% jeebkooga ayay adeega caafimaad ay ku helaan. Taasna dhibaatay ku keenaysaa in ay iyagu adeegii ay helaan, adeeg tayeysanna inay helaan. Haddii ay helaanna dhib bay ku keenaysaa khayraadkoogii ama poverty levelka loo yaqaano, taasoo ay saameyn weyn ku keenaysaa bulshada qoyska. Kolka taas in sidii lagaga hortegi lahaa ayaa la sameeyey caymiskan bulshada, taasoo magaalo kolkay tahay 350 bir ayuu qoyskii sanad bixinayaa, baadiyo kolkuu yahayna 240 bir ayuu bixinayaa. Adeegii asaasigana ay ku heli lahaayeen xarumaha heshiiska lala geli doono. Kolka taa la leeyahay kuma koobnaanayso degmada qudhaatee, laakiin matalan Awbarre dadka iska diiwaangeliyey, kaarka qaatay, lacagta bixiyey, dee adeegii caafimaadka Jigjiga way ka heli lahaayeen, adeega caafimaadka Addis Ababa xitaa caymisgan baa ka kabargaraynaya. Kolka bulsho ahaan waxa weeyaan waa faa'iido weyn mid u keenaysaa sektorka caafimaadka ama qaybtan caafimaadkana waa mid faa'iido weyn u keenayso, isbeddel weyn ku keenaysa sidii looga arkay ama khibradahan ka helay degmooyinka deegaanada kale hiirgeliyey arrimaha.
Haddaba barnaamijkan caymiska caafimaadka bulshada ee la rabo in laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida ayaa wax weyn ka tari doona adeegii hadda ka hor la siin jiray bulshada deegaanka, kaasoo ay ku diirsan doonaan bulshada danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka ku baxaya daryeelka caafimaadkooda.
Wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa buuqasho howleeda ugu kuurgalayo xaalada bulshada barakacayaasha ku tegay Qoloji. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Mustafa Yuusuf Cismaan.
Booqashadani howleed ee wasiirka xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, uu ku tegey xerada barakacayaasha ee Qolaji ayaa ahayd mid ugu kuurgelayay xaaladda bulshada barakacayaasha ee ku xaraysan xeradani. Waxa uuna wasiirku kulan xog isweydaarsi ah oo uu la yeeshay qaybo ka mid a shacabkani barakacayaasha ee Qolaji uu warbixin ka siiyey halka ay marayaan dadaalada ay xukuumaddu ugu jirto sidii ay xal waara loogu heli lahaa barakacayaashan iyo wax ka qabashada codsiyadii hore uga soo yeedhay, iyada oo intaasi kadibna ay xubnahani barakacayaasha Qolaji kulankani kusoo bandhigeen arrimaha ay u baahan yihiin in xukuumaddu ay fiiro gaar ah siiso ay wax ka qabato.
Kolley adduunka dhibaato lagama waayo, dowladduna way mahadsan tahay, way dadaaleysaa. Baan hal qodob aan ku darayaa. Halka qodobkeen aanu ka hadlaya waxa weeye xagga waxbarashada. Xagga waxbarashada, xagga caafimaadkii wuu joogaa, xagga cuntadii way joogtaa, dhinac walba xagga nabadgelyada waa laga dadaalaya mid walba, xagga caafimaadkiina wuu joogaa. Laakiinse waxyaabaha mustaqbalka ah ee fiican ee qofka la socon haya een aada ugu baahannahay waxa weeye meesha dad baa noo jooga. Dadka joogaana waxbarashuu u baahan yahay, ku yar iyo ku weynba. Haddii aan joogno waxbarashaa loo baahan yahay, haddii laga tagay, haddii mid walba waxbarashaa loo baahan yahay. Qaybta waxbarashada ciyaal aada u fara badan oon wax kaloo loo diraa una jirin baa meesha joogta. Meesha dugsiyada meesha ka dhisan naguma filno, macalimiintu naguma filno. Waxyaabaha laga hadlaya ee mustaqbalkii bal dib ha ahaado oo Ilaahay aan ku waxayno, awoodeydu ha ahaato tu ka baxsan dowlad deegaanka ama seena tu mustaqbala ha noqoto. Laakiinse waxyaabaha wax laga qaban karo ee xagga waxbarashada ah, xagga waxbarashada in tayada lanoo saaro, xagga waxbarashada in lanaga dhiso, xagga dadka waaweyn iyo xagga ciyaalkaba.
An wax yar baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa waxaa weeye halkan markaan fadhinaan waxba afgaran weyne baan in yaroo beeraa isku daynay, muruqmaal inaan samaynaan dabacnay. Muruqmaalkiiyaga shinni baan soo siidh baan soo gadanay, waan shubnay. Daawadii baan u la'nahay iyo taagtii baan naga xun. Taasaan anu wasiirka inuu naga caawiyo aan iyo dowladdu aan iyo wasiirka DPP du intaasaan anu inaan ku dara damacsana.
Waxa uuna wasiirka xafiiska maareynta khatarta musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, oo ka jawaabayay baahiyahaasi ay soo bandhigeen shacabkani barakacayaashu sheegay in iyadoo lala kaashanayo xafiisyada dowliga ah ee khusayso iyo hay-adaha baawadaagta ah ay ku dadaalayaan sidii looga jawaabi lahaa.
Tan xafiisyada, xafiiska waxbarashada waan gaarsiin fariintaas. Maalinkii dhaweytana wasiir ku-xigeenka inala socday, xitaa hadda markaan dib laba joogay dadka halkaa ku jira naftirkoodu xaaladaasaan ku arkay, waan la hadlay. Haddana waan xasuusinaynaa, waan idiin imanaynaa insha Allahu taala. Caafimaadka saasoo kale, inkastoo adeeg jiro, laakiin waxaad idinkuma fila in laidiin kordhiyo. Biyaha iyadan xafiiska biyaha iyo labadan hay-adoodba waan la hadlaynaa inay iyaguna wixii intaa magaranaysaa ay dhibaatadaas wax laga qabto. Dhanka waxbarashadan kusoo noqdo, waxbarashada dadka waaweynna waa muhiim. Ma jirto sooma hadda iyada naftirkeedu in qorshaha lagu daro xafiiska waan u sheegaynaa. Tan asaasiga ana iyadana in la adkeeyo. Tan dugsiga sare waa lagama maarmaan. Dad intaa la eg, arday intaa la eg, in meeshii dugsi sare uusan ka jirin runtii waa arrin aad marka hay-ad ha noqoto, dowlad ha noqotee, bal taana waan xafiisyada khusaysa baan kala hadlaynaa, waan isku noqonaynaa. Arrinta arrin aad u wanaagsan baad ka sheegteen oo ahayd arrinta wax soo saarka, waa arrin wanaagsan, waa idinku dhiirigelin. Doctor Cabdiqaadir waan la hadlay, welina meesha in la arko oo laidin yimaado oo laidinla arko baahida hadda aad sheeganaysaana xagga daawada beeraha iyo qalabkii kaleba iyo aqoontii xirfadii naftikeeda. Haddii dad beer leedahay kule waad garanaysaanba dabcan, laakiin haddana haddii tababare loo baahan yahay in ladinka caawiyo, waan insha Allahu Doctor Cabdiqaadir waan kala hadlay. Marka insha Allahu tacaala taasina bal xaggiinana ka dadaala.
Xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kaydad biyoodyo iyo dayactiro ka wada mashruuca biyogelinta Birqod ilaa Gaashaamo. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Inshaar Maxamuud.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kormeer iyo kuurgelid ku soo sameeyey biyogelinta laga jiiday degmada Birqod ilaa degmada Marsin ee gobolka Qorraxey. Biyogelintan oo dhex marta bulsho aad u fara badan oo degan Birqod, Gunagado, Dig iyo Marsin iyo tuulooyin aad u fara badan oo u dhexeeya degmooyinkaasi. Waxayna mas-uuliyiinta xafiiska biyaha iyo injineero ka socda wakaaladda naqshadaynta daraasaadka iyo dabagalka ay eegayaan habsamiyo isticmaalka biyaha iyo dhibaatooyinka ka jira meelaha qaarkood sidii xal loogu heli lahaa. Wuxuuna xafiiska biyuhu uu sanadkan bilaabay uu wadaa dhismayaasha kaydasha biyaha oo laga wado goobo fara badan oo ay biyogelintani marto. Waxaana mashruucan biyogelinta ka faa'iidaysta bulsho aad u fara badan oo ku nool goobaha biyogelintani marto. Waxaanuna waraysi la yeelanay qaar ka mid a bulshada ka faa'iidaysta biyogelintani.
Gaar ahaan dadkan bulshada ee meesha taalle ee Dudurwaaga, qabalan Dudurwaaga ee degmada Gunagado hoos tagaan nahay. Dadkan meesha degi jiray ee degaanku ayd baan nahay. Hadda say tahay iyo siday waagii hore waa kala laba. Marka waagii hore dhib baan haysan jiray oo dadka inaan iyo yacnihii Meel fog u arooro oo meelaan waddankan ahayn u arooran ahayn, eegana dhuuntaasaana martaa oo biyo wuxuu Ilaahayna siiyey horumarin ahaa iyo dowladda Ilaahay noogu dharqabtay. Marka waan iska fiicannahay, aad iyo aad baan dowladda ugu mahadnaqaynaa. Meela uma arooro, qabalayga aad u wanaagsan baan nahay. Dhuuntaas sida looga caba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Si fiican baan u fiicana xagga biyaha, magaranaysaa, gaar ahaanta waan ka mahadsanay inta biyuhu soo dhaceen. Si fiican baan u cabnaa dhowrka casho biyuhu soo dhaceen. Gadaal waagi horena, magaranaysahay, aduu maalinba siba iska ahayd oo yoomba sibay noo soo maraysa oo, magaranaysahay, siyaalo fara badan noo soo maraysa. Marka gaar ahaan eeginta iyaga biyuhu soo dhaceen si fiican baan u cabnaa, magaranaysahay, xagga iyada wax dhiba ka tirsan mayno.
Geesta kale waxaa guud ahaanba mashruucan biyogelinta ka warbixinaya wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha, Injineer Maxamed Mukhtaar.
Ilaa shalay waxaan kusoo jirnay mashruuci weynaa ee la dhihi jiray Birqod, Gunagado, Dig, Marsin, mashruuc la dhihi jiray ayaan joognaa. Mashruucaas oo aada u dheer oo dheerkiisa guud u yahay 270 kilomitr. Mashruucaas oo biyo waraabiya dad dhan 74,000 oo ruux iyo mashruucan biyo waraabiya si macnaha inta hadda tabartiisa ay tahay weeye, walow dadku sourceyo kale iyo meelo kaleo biyo ay ka helaan ay leeyihiin. Mashruucan wuxuu maraa dhowr degmo: degmada Birqod qayb ka mida, degmada Gunagado, Dig iyo Marsin, intaasuu maraa. Xaggana wuxuu gaaraa meesha la muxuu ahaa Gaashaamo iyo qayb ka mida oo Ceel Baxay. Xaggana wuxuu gaarayaa Babaasi iyo Qoriile oo ka mid ah gobolka Doollo, degmada Donlod. Mashruuca marka waa mashaariicda ugu waaweyn ee ilaa hadda xafiiska biyaha ee heer degaan uu sameeyey, walow miisaaniyadiisa laga ee SDG ahayd oo xaggaa laga fangeliyay ahayd. Waxaa qasab noqotay meel kasta oo tuulo ah, magaalo ah ama degmo ah in loo sameeyo kayd biyo ay ku kaydsan loo sameeyo ayay noqotay. Mashaariicaas marka waxaan u kala qaybinay dhowr lot baan u kala qaybinay, macnaha dhowr shirkadood. Shirkadda Ogle lotka labaad weeyaan oo xagga Birqod laga soo bilaabo ilaa waxay ku egyihiin meesha la yidhaahdo Duudlua, meesha la yidhaahdo ayay maaragtay ay sameynayaan. 2 kiilo, midna 1000 yahay, midna 3000 yahay, halka ka sameeyeen. 80% buuna maraya. Markaan soo aragnay shaqo fiican oo macquul ay qabteen. 24 milyan lacag ayay ku fuliyeen mashruucaas. 80% marayaan, 20-ka percentina ilaa hal bil gudahooda inay ku dhamayn doonaan baan rajeynaa. Lotka saddexaad shirkadda Saami la yidhaahdo 26 milyan bay ku qaadatay. Waxay dhisayaan saddex, waxay dhisayaan toddoba kayd, mid 500 ah oo duud cadda ah, mid lismile, mid dig ah, mid lafta kala jeexan ilaa nus dariiqa macnaha oo 500, mid 100 ah, mid 500 ah, waxyaaba noocaas isugu jira. Totalka guud ay qaatayna waa 26 milyan weyn. Mashruucaasina maadaama kaydku ay aad u fara badan yihiin, 50%, 50% shaqaa ayay qabteen ilaa hadda. Inta kalena muddo dhow inay dhammeeyaan baan rajeynaa. Lot kale ee saddexaad, groupka saddexaad waa Hadiya Construction, waa lotka afraad. 26 milyan bay waxay ku qaateen iyaguna shan kayd bay ku qaateen. Shantaa kayd waa mid Qoriile ah, mid meesha Babaasa la yidhaahdo, meesha la yidhahdo muxuu ahaa Gombisle oo hadda aan taaganna oo kaydkan hadda muuqda ee kor u dhisan ah, meesha la yidhahdo Ceel Baxay oon kusii soconno oo iyadana noo dhow, iyo Marsin oo iyadana kayd weyin oo 3000 laga sameynayo. Kaydkaasoo noqon doona maaragtay meesha biyaha ay ku kala baxayaan, xaggaa Babaasa iyo Qoriilana looga leexin doono, xaggana maaragtay Gombis iyo muxuu ahaa Ceel Baxayna iyo ilaa marka hore mashruuca Gaashaama ku jirta ilaa xagga. Saa darteed baa kayd weyn oo 3000 ayaa halkaa laga sameeyey. Lotkan afraad ee Hadiya hadda aan leeyahay ee Qoriile iyo Babaas iyo Marsin hadda aan taagan nahay, 98% ayuu maraya. Way wada dhamaan mashaariic kan lagu dhamaaday, kuwa kalena way dhamayn. Shaqooyin aad iyo aad u qurux badanna way qabteen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Marsin, Weli Daahir Yuusuf, ayaa sheegay in muddo dhowr bilood aba ay biyuhu ka go'an yihiin.
Biyaha in ma garanaysaa isticmaalka biyuhu maadaama dhulkan ku yar yihiin, sidii dhulkan biyo looga soo saari lahaa ee culeyskeeda, ma garanaysaa, dowladdu inay dadaal badan u samayso ayaan dowladda iyada lafteeda codsi u gudbinaynaa.
Bashaar Maxamed Xasan, SRTV, qabalaha Duudurwa ee degmada Gunagado.
Mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo kor u qaadida nolosha bulshada xoolo dhaqatada ayaa sagaal degmo oo deegaanka ka mid ah ka fuliyey mashaariica horumarineed 5-tii sano ee uu deegaanka ka howlgelayay. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaynoo haysa wariyaheena Caashe Ismaaciil.
Mashruucan oo adkeysiga abaaraha iyo kor u qaadida bulshada xoolo dhaqatada oo uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika, isla markaasna fulinteeda uu gacanta ku hayo xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga deegaanku, ayaa wuxuu muddadii 5ta sano ahayd ee uu deegaanka ka howlgelayay uu mashaariico kala duwan ka fuliyey sagaal degmo ka mid a degmooyinka deegaanka. Mashaariicahan oo iskugu jira mashaariicaha horumarinta xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga ayaa haddaba si aan wax badan uga ogaano mashruucan, waxaan xafiiskiisa waraysi kula yeelanay isku duwaha mashruuca oo adkeysiga abaaraha iyo kor u qaadida nolosha bulshada xoolo dhaqatada ee xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga, Mudane Maxamed Faarax.
Mashruucani wuxuu ka shaqeeyaa guud ahaan sagaal degmo oo deegaanka ka mid ah, degmooyinkaas oo kale ah degmooyinka Ararso, Birqod, Qabridahar, Marsin, Goljanno, Hadhigaala, Qubi iyo Raaso. Mashruucani wuxuu ku jiraa sanadkii u dambeeyey, muddo 5 sano ayuu shaqeynayey. Bangiga Africa ayaa maalgeliyey. Shaqooyin kala duwan buu qabanayay oo dhinaca xoolo dhaqatada baahideeda ku salaysan. Saan wada ogsoonahay, xoolo dhaqatadu waxay u baahan tahay biyo, dhinacii biyaha ayuu wax ka qabanaya. Calaf ayay u baahan tahay, dhinaca calafka ayuu wax ka qabanaya. Xarumaha caafimaadka xoolaha iyo siiladii bay u baahan yihiin, iyo isna waxbuu ka qabanayaa. Tababaradii xirfadayaashu bay u baahan yihiin, isna waxbuu ka qabanayaa. Dhinaca shaqa abuurkiina qayb weyn buu ka qabanayaa. Guud ahaan shaqooyinka mashaariicaha kala duwan ee dhinaca adeeg bixinta ee mashruucan uu fuliyey waxay leeyihiin 43 mashruuc ay leeyihiin oo isugu jira 12 xarumaha tababarka xoolo dhaqatada, toddoba seeladood oo cusub, laba seeladood oo dayactira, 18 rugaha caafimaadka xoolaha iyo laba klinig oo waaweyn oo nooca u sarreeya. Sidoo kale waxaa mashruucu dhammaystiray jid. Qorshuhu wuxuu ahaa 50.6 kilomitr in dhamaystiro, laakiin wuxuu dhamaystiray 56.6 kilomitr oo laga kala fuliyey saddex degmo: degmada Marsin, qabaliyada Madax Madood iyo Toon Celey, 19.2 kilomitr; degmada Goljano, labada qabale ee Melqaqa iyo Gambacseeye, 20 kilomitr; iyo degmada Qubi, magaalada Qubi iyo Gaaraaga oo isku xidhay, 15.80 kilomitr ah. Guud ahaan 56.8 kilomitr ee jidku. Marka kuwaas waxay ahaayeen dhinacii dhismayaasha adeeg bixinta. Sidoo kale dhinaca biyaha, maadaama baahida xoolo dhaqatada biyaha tahay, mashruucani wuxuu qorsheynayey 24 ceel inuu fuliyo. 24-tii ceel 14 ka mid ayaa hadda dhammaatay. Inta kalena hawshoodii ayaa lagu jiraa oo shirkadii baa gacanta ku haya. Dhinaca shaqa abuurka, 68 iskaashato ayaa la asaasay annagoo la kaashanayna xafiiska dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka heer deegaan, oo xubno ahaana ay noqonayaan 1310 xubnood, xubnahaasoo 75% ay dumar yihiin. Marka guud ahaan 68-da iskaashato, 60 ka mid ah oo dhinaca xoolaha ayay ku howlan yihiin. Inta kalena waxay isugu jiraan dhinaca beeraha iyo ganacsiga yaryar iyo ganacsiga caanaha. Marka guud ahaan iskaashatooyinkaasi, xoola kuwa loo iibiyey xoolaha iyo kuwa kaleba, markii labaad markii saddexaad bay faa'iideen. Marka xaggana shaqa abuur fiican baa ka qabsoomay. Marka guud ahaan mashruucan dhinaca baahida bulshada xoolo dhaqatada wax badan buu ka qabtay.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka ayaa ka hadlay doorashooyinka soo socda iyo waxa shacabka iyo xisbiyada u tartamaya la gudboon.
Etoobiya waxay u diyaargalowday doorashooyin la filayo inay qabsoomaan sannadan aynu ku jirno muddo 4 bilood ku dhowaada ka bacdi. Markii hore waa laga shakisnaa Etoobiya doorasho ma qaban kartaa iyadoo xaaladan lagu jiro, qalalaasaan lagu jiro, laakiin imika waxaa soo xoogeysanaysaa inay doorasho dowladdii ilaa hadda ay ka go'an tahay, xisbigii talada hayay, doorashada inay waqtigii loo baahnaa ay ku qabanayaan. Waxayna ku jiraan resource mobilization, inay kharash ururiyaan, hay'adaha caalamiga ay la xidhiidhaan, wixii oo dhan ay secure garaayaan oo loo baahdo. Ilaa hadda markaa waxaa la leeyahay doorashadu way qabsoomaysaa, xagga dowladda official ayay ka jirtaa. Waxaa la soo sameeyey xeroosaadkii asxaabta qaran ee ku tartamaysa doorashooyinka hagi lahaa ayaa la isla draft gareeyey oo la isla ansixiyey. Marka Etoobiya markaynu eegno heer federaal, diyaargalow weyn ayaa ka muuqda marka ay timaado doorashooyinka.
Horta in bulshada la diyaargareeyo oo bulshada, maxaan idhahdaa, la wacyigeliyo politica, maxaan idhahdaa, la sameeyo kambaynadii doorashada lagu geli lahaa, waxaa ka horeysa awalan xisbi axsaabta siyaasadeed ee tartamaysa laftarkoodu inay horta iyaga laftarkoodu kulmaan oo yidhahdaan: "Maxaa inaga dhexeeya? Ha, maxaa inaga dhexeeya oynu ma taqaannaa u tartamaynaa oo maxaynu ka midaysannahay, maxaysan ku kala duwannahay?" Horta inay iyaga laftarkoodu isla fahmaan baa wanaagsan. By the time ay taa markaa sameeyaan ee ay yidhaahdaan waxaana ay ku kala waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay ka midaysan yihiin ay gartaan, ayaa haddana waxaa wanaagsan in deetana ma taqaannaa xeer hoosaad la samaysta iyaga dhexdoodu oo hadhow lagu tartamo, si markaa aan looga bixin ama qaladaad uusan ka imaanin isla doorashada dhexdeeda. Kabacdi marka taa la sameeyo ayaa waxaa loo baahan yahay in barnaamij in maxaa xisbi waliba uu soo bandhigo political campaignkiisa, isaga oo sheegaya ama bulshada ka dhaadhicinaya political strategiyadiisa waxay tahay, ama maxaa dhahdaye hadafkiisa siyaasadeed waxay tahay, iyo bulshadan hadhow waxa ugu filaan doono, waxa uu soo dhicin doonee ka maqan, iyo waxay haystaan u sii wadi doono labadaba. Intaa marka haddii xisaabta siyaasadeed ay ka timaado, xaqiiqatan waxaad hadhow bulshadeenna in la diyaariyo aad iyo aad bay u dhib yaraan.
Xasan ahaan waxaan aaminsanahay shan qofoo walaalo ah, iska daa qabiilka fog, shan qofoo walaalo ah oo hal xisbi Hogaaminaysa oo siyaasadooda iyo aragtidooda iyo hadafkaa siyaasadeedu xisbigaasi leeyahay ay haddii jirto, waxaa muhiima inaan la fiirin magaca qabiilka iyo shanta walaalaha ee la fiiriyo programkoogaasi ama siyaasadda iyo hadafkoogaasi ma yahay ku bulshadaasi ama goobtaasi ay ka tartamayaan wax u soo kordhinaya. Soomaali baan nahay, qabiilkeena waan garanaynaa, dad waxau nahay qabiilku soo daashaday, faa'iido nooma yeelanayo. Haan iska ilowno qofka hogaaminaya iyo qabiilkiisa, haan eegno keliya aragtida iyo hadafkaasi iyo programka uu hayaay ma yahay ka bulshada anfacaya. Aragtidana haan ku raacno xisbiga.
Ardayda sare ee wax ka dhigata dugsiga sare ee Ugaas Xasan ayaa soo bandhigay ciyaaraha iyo agab dhaqameedka Soomaalida. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya weriye alaaba inooga soo warama gobolkaasi City, Xasan Cabdi.
Ardayda iyo maamulka dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi ayaa xaflad ay ku soo diyaariyeen kooxda hidaha iyo dhaqanka oo ahay soo bandhigidda ama tusidda qaybo ka mid a hidaha iyo dhaqanka ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee degmada Shinile. Waxayna kooxdan hidaha iyo dhaqanka ee dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi ay munaasibadan ku soo bandhigayeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan iyo sidoo kale gabayo iyo suugaan ka turjumaya hidaha iyo dhaqanku faa'iidada uu leeyahay iyo sida ummad kasta ay ugu faanto dhaqankeeda. Waxaana xafladan sidoo kale kasoo qayb galay maamulka degmada Shiniile iyo mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, Mudane Maxamuud Cabdi, oo uu ardaydan kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan howlaha dhaqanka, maadaama dastuurka dalkeennu uu xaq u siiyey in ummad kasta ay ku faanto dhaqankeena.
Riwaayadihii iyo hadalladii aan arkaynay iyo waxyaabihii kala duwanaa kolley waxbay ka turjumayaan. Hadday noqoto riwaayaddii u dambeysay wakhtiyadan dambe, anshaxa ardayda heerkuu marayay bay na tusaysa. Waalidkoo kale halkuu ka taagnaa, dhallinyaradii ama ardaydii dhexdeedii habkay isku waaninaysay, habkay u qaadanayeen bay na tusaysay. Marka taas waata wax laga barta wey. Sidoo kale hal abuurkan ay samaynayaan ardaydan waa wax xoog aad u fiicnaa oo aad noo soo jiitay. Marka insha Allah seen haddeer banneedhi, waxaa keliya nigula dardaarmayo kooxda soo abaabusheeyey barnaamijkan maanta in xafladdan oo kale, iyadoo weliba ininkoo waktiga iyo iskudubaridka ininkoo adkaynaya, hal abuur kale ku soo darsataan, aad dib u yar abdheed garaysaan, waa wax dad badan soo jiidan karaya. Kilabkan ama kooxdan hidaha iyo dhaqankana inaan sii ballaarino, seen haddeer baa idiin sheegayay, annagoo iskuul xafiiska waxbarashada iyo maamulka degmada istaageersanayna inaan sii adkaynay noqon doonto hadduu Alla ka dhigo.
Sidoo kale madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Shiniile, Mudane Rabadaan Aadan, iyo maamulaha dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi, Mudane Faasiil Koorsa, ayaa iyagna tilmaamay in maalinkan ay ahmiyad sare u leedahay dhalintan soo bandhig ay yihiin mid ku dayasho mudan, loona baahan yahay in iyagoo iskaashanaya ay sii dardargelin doonaan howlaha noocan oo kale ah oo ah mid ku dayasho mudana. Munaasibadan soo bandhigista ama tusida daha iyo dhaqanka ayaa waxaa ardaydan ay maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladanba ay ku tusayeen dhaqanka kala duwan ay soo diyaariyeen oo isugu jira cunto dhaqameedyo iyo sidoo kale agabka dhaqanka eenu gaarka u leenahay. Waxaana kooxaha hidaha iyo dhaqanku ay sidoo kale kusoo bandhigeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan. Waxaana aan waraysi la yeelana qaar ka mida oo nooga warbixiyay dareenkooda.
Waxaan ka mid ahay ardayda soo qaban qaabisay xafladan, xaflad dhaqameedka. Muhiimadda ay xafladani leedahayna waxa weeyaan mataqaanaa in dhaqankii la ilooba in la xasuusto. Xalfadda maan soo qaban qaabin keliya, xataa waxaan keennay cunto dhaqameedadii, waxyaabihii dhaqanka ku saabsanaa oo dhan, cayaar dhaqameedadii waan soo wala bandhignay. Xalfadani waa xalfadii horeysa ee ardayda dugsiga Ugaas Xasan Xirsi ee xalfad dhaqameedka ay soo qaban qaabiyeen. Waxaan noqonaynaa tan maadaama ay bilow tahay inay tii u dambaysana noqoto. Ma doonayno in ay ardayda naga dambaysa ama jiilka naga dambeeyana ay ku taamilo qaataan, oo arday kasta oo fasalka dugsiga 12aad ka dhigato in ay halkaa ka sii wadaan baan doonaynaa.
Maanta waxaan xaggan iskugu imanay inaan xusno maalinka dhaqanka innagoo dhammaystiran. Wax badan dhalinyarta naga dambaysaan wacyigelinaynaa inuu dhaqankeennu dhaqan jiro yahay.
Xasan Cabdi, SRTV, magaalada Shiniile ee xarunta maamulka gobolka City.
Halka weli akhyaar eedun sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ah ee SRTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkaan idinka haynay deegaanka, haatan aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba.
Waxaa caasimada dalka ee magaalada Addis Ababa ka furmay fagaaro dhalinyaradu ay ku kulmayeen oo ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Bashiir Cabaas.
Fagaaraha dhalinyarada ismaamulka magaalada Addis Ababa oo halkudheg looga dhigay "Midnimadeenna barwaaqo u gudbi", islamarkaasina uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ka qayb galay ayaa caasimada dalka ee magaalada Addis Ababa ka furmay. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo heer federaal iyo heer deegaan isugu jira, islamarkaasina ay ka mid yihiin maayar ku-xigeenka ismaamulka magaalada Addis Ababa Injineer Taakale Uma, hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo iyo in ka badan 12,000 oo dhalinyarta Addis Ababa ah. Sidoo kale kulankan ayaa la sheegay inay ujeedadiisu tahay sidii geedi socodka barwaaqada ay Itoobiya wado dhalinyarta dalka looga qaybgelin lahaa, loogana faa'iideyn lahaa isbeddelka guud ee waddanku ku howlan yahay, iyadoo sidoo kale kulankan lagu soo afmeerayo kulamo wadatashi ah oo dhalinyarta Addis Ababa degmooyinka kala duwan ee ismaamulka uga socday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo kulankan dhalinyarta ismaamulka magaalada Addis Ababa ka hadlay ayaa dhalinyarta waddanka ugu baaqay inay dhalinyartu iska ilaaliyaan in fal waliba oo xun loo adeegsado. Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale dhalinyarta ugu baaqay inay soo afjaraan saboolnimada keliya mooye sidii ay isbeddel iyo barwaaqo uga keeni lahaayeen shaqooyinka kala duwan. Geysta kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa yidhi: "Barwaaqada jiilka soo korayaan ula jeednaa ee doorashada ulama jeedno ee reer Addis Ababa. Haddii aadna jeceshihiin codkiina nagu taageera, haddaadna necab tihiinna codkiina nagu ganaaxa, laakiin in doorashada darteed hal muwaadin loo dilo ma aha." Dhanka kale, dhalinyarta ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa ra-iisul wasaaraha guddoonsiisay hadiyada caddaynaysa dadaalada uu ra-iisul wasaaruhu ku bixiyey bilicda iyo qurxinta Addis Ababa. Hadafka dhalinyarta waddanka dhiirigelinaya ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ku qoray buggiisa madhamarka iyo isbeddelka wanaagsan ee ra-iisul wasaaraha lagu siiyey abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobelka.
Qodobkaan idinka hayno dalka dibadiisana waxaa ka mid ah ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena way ku barakaceen roobab xoogan oo ka da-ay magaalada Jakarta ee caasimada dalka Indonesia. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Ibraahim Ruushka.
Wararka imaanaya magaalada Jakarta ee caasimadda waddanka Indoneesiya ayaa sheegaya in ugu yaraantii ay dhinteen 23 qof kadib markii roob aada u xoogan ay ka deen caasimadda waddankaasi Indoneesiya ee magaalada Jakarta, taasoo sababtay in sidoo kaleeta kumanaan dada oo ku dhaqan xarunta waddankaasi ay ka barakacaan guryahooda. Waxaa roobkan xoogan ay ka da'ay magaalada Jakarta ee caasimadda waddankaasi Indoneesiya la sheegay in sidoo kaleeta saameyn weyn ay ku yeesheen duulimaadkii dhinaca hawada ee ka duuli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi, iyadoo dowladda waddanka Induneesiyana ay shaaca ka qaaday in la hakiyey dhammaanba duulimaadyadii garoonkaasi. Waxaana warar ka imaanaya magaalada Jakarta intaasi ay ku darayaan in roobkani xooggan ee ka da'ay xarunta dalkaasi sidoo kaleeta ay sababeen dhulgo aada u fara badan, taasoo la sheegay in meelo badan oo caasimadda ka mida uu dhulku u go'ay ka gadaal markii roob daayay in ka badan 15 saacadood ay ku habsadeen xarunta dalkaasi. Shaqaalaha gargaarka iyo kooxaha caafimaadka ee dalkaasi ayaa heegan la geliyey, kuwaasoo gacan siinaya dadka waxyeelladu ay ka soo gaadhay roobkaasi. Caasimadda Induneisiya magaalada Jakarta oo ay ku dhaqan yihiin in ka badan 10 milyan oo qof ayaa waxaa roobkani ay noqonayaan kuwii ugu xooggana ee ka daa 6dii sana ee ugu dambeysay, taasoo roobkani ay ka dhasheen khasaare aada u xooggan.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dacalada dunida. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kalead kala socotaan TV-ga caalamiga ee SR TV. Anigii bahdagala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaana Allah.